Aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka ku daahfuro tartankii xaafadaha loogu tartamayay guddiyadu, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Runtii waa ku fiicnaan lahayd saaka inay meesha taagan yihiin. Aan jeclaysan lahaa inay ku tartamayaan dhowr qof oo kala duwan oo kuwii hore iyo kuwo cusub ah ay ku loolamaan. Aad baan u jeclaan lahaa, laakiin kolleyba saaka si kastaba ha ahaatee, waxaan malaynayaa xaafadaha kale, xaafadda igama muuqato in dad cusub iyo dadkii hore ku tartamayaan. Waxaan u arkaa xaafad isku kalsoon midhaabay ahayd oo guddigeedu soo socday oo sida naloo ku soo horreysiiyey oo naloo horkeenay. Waxaan rajaynayaa wejigan saaka muuqda weji ka beddelan oo ay ku tartamayaan dadku inaan arko. Taasaa aniga farxad weyn iisii noqon lahayd. Maanta waan ku faraxsanaa inaan daahfuro, laakiin waxaan ku sii farcinaan lahayd inaan arko ilaa hadallaba saddex guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen oo ku tartamaya jagada, si loo helo qiimaha ay leedahay maskabkan. Waa mas-uuliyad adag, xaafadda dhan mas-uul adiga waa. Waxaan kula dardaarmayaa ciddiinii ku soo baxda tartankan oo ku guulaysta, waxa aqaadeen waa mas-uuliyad adag, waa xil adag. Haddaa horey u haysayna xil adag baa haysay. Mas-uuliyadda xaafaddaas aday ku saaran tahay, adduun iyo aakhiro idinka la raacsatamaya. Dad baa jira dhibaataysan, dad baa jira tabar daran, dad baa jira curyaamo ah, kuwa baa jira waa u baahan yihiin inaad adigu u qareento. Marka mas-uuliyaddan aad qaadanaysaan maaha mid fudud, mid fudud maaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, farxad weyn bay noo tahay in maanta aynu ku daafurro tartankii xaafadaha. Waxaan leeyahay waana inoo furan yahay shirku. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.